Halkaan ay soo fadhiisto, ma ila rabtaan? No, ilama rabtid de walaal. Haddaad magaca qabiil u doodaysa xataa ilama rabtid dee, seeba ula rabtaa gabar Soomaaliyeed marka? No, adeer macaana, wixii khalada waa khalad. Dhaqan iyo diinna ma ahan gabar inta halkaa la keeno in lagu bahdilo, views lagu dhex raadsado. Ninku lacag hadduu u baahan yahay, cimaamad ha soo dhegsado dee. Tolkiisa ha dhaho, ha cimaamada lacag ha siiyo, ilaa faciis lacag baa lagu siiyo TikTok way ka qaateen. Ha dhaho cimaamad baan rabaa ha dhaho, laakiin gabadha yartaa maskiinada ayuuna uga faa'iidaysanin rabitaanka iyadu rabto, rabitaanka iyadu rabto, ninnimada iyadu nin ahaanta u rabto yaan looga faa'iidaysanin. Adeer macaan, ha uga faa'iidaysanin. Waxaana waa wax fawaaxisha, waana wax ceeb ah. Wuxuu hadda isaga usoo jiiday oo gabadha uu ku samaynayana waa wax xataa qabiilka bahdil ku ah, oo gabadhaas aana darteed lagugu samayn kara xataa, wallahi bilaah.
Maxaa dhahday?
Tahliisha soo xabta noo sheeg Nawaale labadan beri waa
Dhegeysaanaa kuu sheegay abaayo, horta war baa ku hayaa, dhegeysa Fortuunay. Ninka adduunka ugu faasaqsan, ninka adduunka balwatii adduunka heed isticmaalo, tuuga sharmuudka kacaawa kalaabka DJ-ga ka eh, haddaad tiraha naagtaada saas ma u geli lahayd, mayuu ku leeyahay mar rabo marnaba naag saas samaynaysa ninkaa inay naagtiisa noqoto.
Horta may maqashiin Ani may maqashiin.
Haa.
Haa, run waaye, run waaye. Ninka adduunka cabtoyda ugu
Ninka adduunka ugu faasaqsanaan ku iri ma raba naagtiisu Naag noocaasa inuu helo weydii warayso, naag asturan oo wadaad oo luuq ku jirtuu raba.
Hadduusan ku xasdaynin.
Waa ninka caawa DJ clubka ah, night club dumarkuu kala iibiyaa. Marnana intuu naagtiisa soo kaxaysta intuu kula soo hor fadhiista waxaa kuma sameynay, naaguu rajo ka leeyahay weeye. Taas waxaa kuu cadaynaysa, way iska caddahay farta abaayo Fartuuna, way iska caddahay inaysan gabadha wiilka yaana lagu habsaamin waqti dhan ha gelinaha. Waa la yaqaan, aniga dad waaweyn baana xoolo ilaah lasoo daystay malihi, dad garaar lahaa nahay. Ha ku daalinaha.
Iskaga tirayaan wax walba qabiil. No qabiil walaalayaal, qabiil ma wax la dhahaya ma jiro, qabiil wax la dhahaya ma jiro.
Gabadha wiilka xataa waxaa moodaa inay afka biyo ku haysato markay hadlayso.
Daacad ahaana su-aasha uga jawaabaya, aan kaa dhex galo. Mar aan Jarmalka ayada ku arka, ma aragtay, aan video isla soo duubnay. Ee reer comment waxay soo dhaheen farta waxay kaaga jeejeesanaysa afkaaga uraayo camal ay soo dhaheen, moogtay ya. Aniga afkeeda dhan iima soo urin, runaa la rabaaye. Afee leedahay dhan iima soo urin, waxba iima soo urin. Tastii ayada afka la leexinaysa, anigana dad i hor fadhiya kuma mashquulsanaa markii videoga la duubaya, ma fahamtay?
Sax.
Laakiinna hadda shooga igu noqotay, sabraysa igu noqotay, nin inta la dhuunkado oo lala ordaayo afka iyo gafuurka iyo wixii dhan oo dhinaca kale koonfur loo jeedo.
Abaayo, farta anaa ku fahansiinaya abaayo. Waxaan sooma ogid, waxaan markii lagugu celceliyo waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay. Haddii lagugu celceliyo even adoon xanuunsnayn inaad si caadi u aqbalaysid ood yaqiinaysid inaad xanuunsan tahay, ma og tahay?
Yes.
Markii in ka badan shan mar lagu dhaho waa xanuunsan tahay, inaad automatic u xanuunsanayso, iska dhaadhicinaysa inaad xanuunsan tahay, sooma ogid?
Yes.
Waxaa hilmaamuusan horta hore muhiimadda waxaa waaye qofka horta qof kasta gurigu kasoo baxo oo u dhaqmadaa. Gabadhan jaceyl oo soo helin oo waa dhinaca arono waalidkeeda miyaa, jaceyl asxaab miyaa, jaceyl walaalo miyaa, ma aqaani. Jaceyl waa lagu arki karaa suhuray. Jaceyl waxay ka raadsanaysaa meel qalad ah. Qofka hadduu jaceyl iyo kalgaceyl iyo buunbuunis iyo adigaa qurxaan, adigaa princess ah oo hab lasoo siinin oo la dhihin loo soo dhiirigelin markay yaraayeen, qofkaas jeceyl wuxuu ka raadsadaa meelo qalqalad ah, and that's exactly meesha jeceyl ka raadsanayso. Iyada ma og, waxay u maleysaa malaha daa ninkan inuu jecel yahay, laakiin qofka guri uraayo markuu ku jiro ma dareemi karo urka, laakiin qofka banaanka ka imaado aa dareemi karo guriga inuu shiiraayo. Do you understand? So iyada ma ujeedo xiriirka inuu toxic yahay, but from outside markaa ka aragno toxic waa, laakiin iyada ma arki karto because jeceyl may soo arkin, meel qalad ay ka raadsanayso oo very very toxic ah.
Marka taas laga soo tago, Soomaali intay ka tira la eg tahayba abaayo, owlaad jaceyl lagu soo koriyey, Fartuunay, waa nif dhif iyo naadir weeye. Ilmo hooyadood iyo aabahoodoo madaxa iska dhunkanaayo soo koray, dhif iyo boqolkiiba waxaa laga soo helayaa 10 ama 20 baa laga soo helaya owlaad si nadiifa oo galgacal lagu soo koriyey. Kulligeenba kabta soo qaba, karinka dhib, baaldiga madaxa ooga dhufo, kursiga ka dulhaatiya nagula soo koriyey. Ma ila socotaa? Marka walaale, haddana sidii markay sidii tahay, markuu Ilaahay garaadku siiyey, waxyaalaha qaarkiisa ka fiirsanay sidaa jiro.
Istaahil yaana loo eenaynin, hooyadeed galgacal ma soo siinin, yaana loo ilin ka abi awow. Adoo hurdaa darba lagugu kicinaa, jikada gal, cuntada karyaa lagu leeyaa, daaqadaa lagaa tuura, albaabkaa kasoo gelay. Saasaa lagu wada nool yahay Soomaaliya. Waa yartaa qof galgacal lagu soo koriyey.
No, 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 no. Haddii ay taas tahay dhawaa la jecel markasta haddaa hooyo aaba keen, waxaa ka helaysa ayeeyo, waxaa ka helaysa habar. There's always markasta qofaa jiro jecel ku siinaayo.
Fartuun, Fartuun International.
Hee. Hee abaa.
Jacaylkaas ma soo heshay?
Aniga waa soo helaha, alxamdulilah. Ujeeda qof degana ahay ama anigaa meel qalad jecel ka raadsan.
Okay, and okay, and inta Istaahil ka falanqoonin, ani markaa i fiirisid, jacaylkaas qof soo hela makuula ekaya?
Wallaha abaayo
Jacaylkaas qof soo helay ani ma aqaani, moogta munaafaqnimada ma aqaani, let's be straight, aqaana ani jacaylkaas qof soo helay ani makuula ekay?
Adiga hadaa run kuu sheegaa, laiska xanaaqaynin, muu ekid qof attention lasoo siiye.
Yes, okay, yeah, run waaye. Haye, wax fiicana, falaanqo fiicana haysaa, marka shaqo fiicana haysaa.
Sheegay markasta waa iska dhuhusaa.
Waa
Wallaahi oo bilaahi, aniga maxaa ii aragtaa? Aniga maxaa ii aragtaa aniga, Fartuune?
Adiga isku soo jeedisana maxaa
Maya, aniga maxaa ii aragtaa? Macnihi waxaan ka wadaa inuu qof kasta ka jawaabo oo run igu ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, siday daacad iiga tahay baana ka sheegayaa oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa ku
Saaxiibo waxaa la ahayd dadka waaweyn saaxiibo la ahayd, habaryaasha miyaa, ma aqaan dadka waaweyn.
Aniga?
Qof dad waaweyn aa dhegeysan jirta xanka dadka waaweyn iyo waxaas meelahaas.
Maya, warbadnida ma ahan. Jacaylka markii laga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bacdi dhaarsanaysaa jira. Labadii i dhashay baa ku dhahay jacaylka isoo siiyan qof bini'aadan oo la siiyo oo adduunkaa saaray inuu jiro uma malay. Ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda baa kuwiin u ahay xaafadeena oo boqorad u ahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Waa sababtaa mar kasta uga soo horjeesto markaan arko dad waarid aan dhaho waarid miyaa jiro, laakiin dib baan ka ogaaday inay waalidiin caasidiina jiraan oo ilmaha dhibeen. Waa mar kasta waxaan kasoo horjeestaa dadka waaridkood wax ka sheegaya, because aniga waaridka isoo koriyo markaan
Saaxiibo ma la ahaan jirta dadka kaa waaweyn? Mala sheekeysan jirta? Ra'yi ma ka qaadan jirta? Warkooda ma dhegeysan jirta?
May, aniga dad oo horta aniga qofka qof iga yar iyo waxaas weligay saaxiib lama ahaan jira. Xataa markaa yaraa dadka aan saaxiibada la ahaa dadka aniga waaweyn bay ahaayeen. Mar kastana waa war jeclaayo labadii qof oo dee sheekaysanaysa, islaamood oo sheekaysanaysa mina ag fadhiistaa jeclaan jiray, dhegeysto dee.
Waxaasa maxaa ku dhahay?
Weligay saas baa
Abaayo, fiiri, fiiri, it's just a common sense. Qof kasta wuxuu yahay meeshuu kasoo baxay luu noqonaa. That's it.
Okay, aan ka dhex gala marka international kusoo laabanaa. Waxay dhahday marka adigu arko kaleeto waa sida saxda anaa ku weydiiyey, moogtahay, waa ii jawaabta sida saxda aaminsanta iigu jawaabta maano. Sheekaa kuu haya, sheekaa kuu haya, markay dhegeyso.
Ku soco.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca, horta an noloshayda nolol abuse ama dhinaca aabba ka imaata ama dhinaca hooyo ka imaata noloshay ma soo arkin. Ani family dhinac coradu ahay, cid dhana mas'uul ka ahay, meel ii koolkoolinayo, hadalkayga la dhegaysanayo, guriga aniga ijaar la degayo, mara ani aa soo go'aamiyo lagu dhaqmayo, qofka aniga Afrika ka keena ka imaanayo, wax walba ayaa aniga ku soo koray, laakiin si mas'uulnimaa lii soo koray, alxamdulilah. Ma fahantay? Waxaa kuu soo haray aniga maanta social mediaha iyo TikToka aan joogo 85% anoo negative ka hadlaayo, negative yacni ka helayo oo farqaha liiga dhagan yahay, oo weliba dadka ugu badan oo farqaha iiga dhagan ay yihiin dadka aniga family ahaan iyo qabiil ahaan iigu sokay ay yihiin, oo laakiin waxaas aanan give up ka samaynin oo saana usoo taaganahay oo mataqaanaa noloshayda aan wato. Dhiirigelinta iyo mataqaanaa motivationka meesha aan ka helayo waxay tahay aniga waa labadii 20 jir oo iska kee dhashay, beenkuuma sheegayo. Ayaga kasoo akaca horta habeen walba, weligeyna nolol xumaan ayaga kalama kulmin. Ani ayaga la'aantoodna meelahan qurbaha ma joogi lahayn, ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Waxaa kaloo kuu soo hartay, weligeyna ma soo arkin, wallaahi oo bila oo tallaahi, nolol abuse noloshayda maana soo arkin, alxamdulilah. Ana aabahay oo ii dadaal asaa qurbaha i keenay, hooyaday way ii dadaashay intuu aabahay soo tahriibayo oo meelaha qurbaha imaanayo, ani ii dacwoonay, ayada i soo korinayso, i soo korsanayso, laabta igu haysatay, yacni dhibaato ma soo arkin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kuu soo hartay dhiiranaanta iyo waxaane haddaanan haysanin family fiican oo iga dambeeyo oo markii aan habeenkii live ka soo baxay dhahayo tawakaltu cala Allah, waxaas waa dad kaamiro hortooda jooge, yaa never give up, family saas idhahaya haddaanan haysanin mar horeta aniga nolosha ka dhici lahay. Waayo beenkuuma sheegayo, aniga waxaa aaminsanahay naagta kaliya oo social media ku jirta oo iyadoo qof caadi oo social media iskaga jirto, sida ummadda fuustooyinka u reextaan iskaga reexanaysa, la soo weeraray nin walaa naag soo weerareen qabiil dhan oo ayada ay ka soo jeedo ku abtirsanaysa soo weerareen inaa ani ahay. Laakiin ani hooyada darteeda iskaga dhaafo uga dhacay.
Mana sii daba raaco, mana ka sii falanqoodo. Halka laakiin halka experience oo aniga ii korortaa waxay tahay, intaa cadow shisheeye aa iska fiirinaysid, kuwa kuugu sokeeya oo kuwa qabiilka kuugu sheeganaya oo qaraabada kula sheeganaya, ayaga iska ilaali. Be careful, wallaahi.
Ee farta.
Intaa qabiil shisheeye iyo Soomaali kaleeta cadownimo aa ka filanaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacada iga tahay, kuwa kuugu sokeeya, dad kuwa dad kuugu sokeeya waa inaa 100,000 mar ayaga inaa iska ilaalisid, waa ka feejignaatid.
Okay, dhegeyso. Ma waa runtaada, cadowga kugu sokeeya dadka ku aqoonin ma aha dadka ku yaqaana. Fiiri, laakiin waxaa dhahday ani waxaa ku dhahay ma ahayn aniga. Fiiri, jaceyl iyo attention.
Ani wallaahi abay waa soo helay jacayl iyo attention, waa soo helay, alxamdulilah.
Okay, wait.
Ani hooyada
Ku dhamayso.
Suga ayada farto, suga, ha hadasha Fartuuna, iyadana markeeda sii.
Ku soco.
Muxuu ahay jaceyl iyo attention? Ani waxaan ku dhahay waa attention jeceshahay, waana ka jawaabta. Waxaa dhahday aniga curdu ahay, waxaa laal waxaa rabaa la ii sameynaye, waxaa farta ku fiiqaa la ii sameynaya, soo maaha? So that is attention. Guri waxaa kasoo baxday oo ay sa attention ilaa haddana waa jecesha attention because attention lagu soo siiyey.
Maya, ani saan u fahmay, ani attention waan jeclahay. Social media
That's it, because adaaba jawaabta. Waxaa dhahday guri waxaa kasoo baxay buubuunina, wax kasta la ii sameynaye, hooyo aabi jecel curada, haddii loo daa la guuraa waa la guuraa. So marka weli attentionkii aa rabtaa oo weli attentionkii aa haysataa. So weli waxaa dhahay ma qalad ma ahan, waa sax.
Yeah, teeda kaleeta ani attention waan jeclahay. Ani midaa kuu sheegay, hal dabeecadaan leeyahay. Aniga waxaan jeclahay laba mid: meel haddaa ku jirtid ka muuqo ama ka maqnaaw. Labadaasaa aaminsanahay ani.
Se weli waa attentionka. Marka jeceel iyo attention iyo waxaasoo dhan iyo abuse iyo waa kala nooc, ma fahamtay? Kala nooc waaye. So marka
Aaminsanahay ka muuqo.
Toobigii dhan waa naga qaribteena walaalayaal, maad naga daysaan de? Annagaba kuwii na jeclaa ayagoo na jecel bay misna.
Adiga is wada faanisana, sug, anina anii sheega backgroundkayga.
Sug maya, social Mediaha aniga markaa ka hadla, Fartuun waxay tiri waa laygu dhiirigeliya. Aniga social mediaha markaa ka hadlo, horta hooyaday aabahay maba isticmaalaan. Marka hooyaday loo geeyeyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa layga bilaariyaa, ma ahana si jee farac baa la ii caaya, waxaana laygu dhahaa naag weynaatay, weynaanta ku saaqiday baa tahay, ma garatay? Oo dee qofnana iguma dhiirigelinaya. Haddii la igu soo caayo maanta TikTok saa la igu rifan, waxaa laygu dhahayaa sharmuuta, wayna kugu fiican tahay baa laileeyahay, ma fahatay? Waana waa run dadku waxay sheegayaan. Oo maanta cid igu siboodaysa social median inta TikTok baa imaanaya baan dad falaqaynaya, waxaasan daldalaya. Horta aniga cidna iguma siboodayso, walaa cidnana iguma yeelayso, qof bini-aadan oo familkeena ka midana ma igu dhahayo.
Markaa madaxa soo qaawsaday waxaa.
Maya, suga, suga, suga. Ah, qof kasta backgroundkooda wuu sheegay, let's be fair. Anigana sheego meeshaa kusoo koray.
Meesha marka ma
Haa, waa la aniga markeyga hala dhegeysto, adig baan dhegeysanaye.
Xayeysiin miyaa?
Aniga guri waxaa kasoo baxay li jecel yahay, attentionkeyga la isiiyo, guri hooyo degan, walaal degan. Waa aragteen saa u degana maahno. So marka qof kasta waxaa la dhihi jira qof isfaaniyo oo waxaa waa kule Cali banjar isnuugtay, iga tag, isma isfaanin kariye. Laakiin aniga waxaa kasoo baxa guri oo lisdhegeysana, lismaqlaa, lisku ifkana qeela u nacbahay. Hadda saddexda hadaa buuqda waa naga tegaa, maba jecli qeelo. So marka qof kasta gurigiisa ma arkano marka filmaanta laga sheekeynaa serial killeryaasha iyo waxaa la fiiriyaa qofka backgroundka.
Waxaa lasoo baaraa qofka yaraantiisa wuxuu kusoo koray, yaraantiisa wuxuu kusoo koray baa la soo fiiriyaa. Anigu horta qaylo markaa qaylo koobka anaaba u qada, anaaba qayliyabe, anaaba wax kasta qayliya, qayladiyo qof baa ahay, laakiin alxamdulilah wax dhibaataa ma soo arkin.
Ani dhagaha laga qabsan.
Ani waa iska qayliyaaba gurigeena, xataa walaalahay iyo waxaas markaa ismurano, xataa markaa doodayno qof, anigu walaa waa qayliyaa, been lama sheegayo.
Aawa Nawaal? Nawaal way aamustay.
Nawaal ha aamusto walaal macaan, aniga waan seexanayaa, beri shaqaa leh, 4ta habeennimaa kacayaa.
8 minute ku jira adigu wah.
Alla bo'ayenaaya afarta dee walaa macan, walaa xala 4 saacadood baa seexda, maantana 8 saac baa soo shaqeeyey.
8 minute, 8 minute.
Maanaa rabtaa kaniini kala bedela inta dad siiya inaa anigu laygu dhinto, xabsiga laygeeyo?
Haye, 8 minute maxay dhigtaa xaasinida?
Nawaalay, ku soco.
Nawaal aawa? Nawaal.
Ee walaala intii.